Bal markana waa ciyaarihii iyo faaqidaada toddobaadka oo aanu eegayno horyaalka Ingiriiska. Waxaa stuudiyaha la jooga Maxamed Axmed Daysane. Daysane, haddaan ku bilowno toddobaadkan ciyaarihii ugu xiisaha badnaa.
Toddobaadkan cayaari ugu xiiso badnaa waxay ahayd Manchester City oo Chelsea lix gool uga adkaatay. Tottenham saddex gool ayay waxay uga adkaatay Leicester. Man United ayadana waxay ka adkaatay 3 gool iyo 1 ayay Fulham uga adkaatay. Liverpoolna 3-0 ayay waxay uga adkaatay Bournemouth. Watfordna waxay ka adkaatay Everton.
Laakiin ciyaarahan haddaad fiiriso waa lagu kala badnaa, soo maa? 6-0, 3-0, 3-1, 3-0.
Waxaan u malaysaa inta badan in laysku awood sheegtay. Liverpool Bournemouth ayay awood sheegatay, Man United saasoo kale waxay awood sheegatay Fulham. City taas awood ka baxayba ahaydbo oo Chelsea lix ayay ka dhalisay. Tottenhamna tirqi ayay uga inkastay saddex ay ka dhalisay, Leicester waxay u qalantay barbadhac inay hesho.
Waan gartay. Ciyaarta ugu xiisaha badan ee dadku isha ay ku hayeen waxay ahayd ciyaartii dhex martay Manchester City oo hadda horyaalkii qabatay iyo Chelsea. Bal aan eegno qaabkay u ciyaarayeen.
Runtii shax aad iyo aad u culus ayuu Guardiola la yimid run ahaantii, sababtoo ah Kevin De Bruyne iyo Sterling cayaartii ay Everton la cayaarayeen way fadhiyeen, maysan cayaareen. Hadda laakiin wuu keenay, wuxuu ugu talagalay Sanina wuu fadhiisiyey oo Bernardo Silva ayuu keenay, kaasoo ah naqday cayaartooy aad ugu fiican. Gundogan laftigiisa wuu ma dheeli jirin, laakiin hadda wuxuu naqday inuuba 11-ka hore ayuu kamid naqday. Wiilkan yaroo Zinchenko oo bidixda ka dheelo laftigiisa aad iyo aad ugu cayaara.
Ka waran marka sida loo safay iyaguna Chelsea qaabkii loo safay?
Chelsea ayadana runtii waxaa u malaysaa inay ku cayaarayeen 4-3-3 ay ku cayaar isku qaab dhawaayeen, laakiin Chelsea waxaa u malaysaa in loo awood sheegtay, khaasatan Azpilicueta oo dhinaca ka dheelaya nambarka labaad, taasoo Sterling ay samayso oo awood oo u sheegto inta badan xoog ku maraya, iyo cayaartooyga u wada kubadaha Jorginho oo kubadaha qaybiya. Waa loo diiday kubada inuu qaybiyo oo Kevin De Bruyne ayaa kusoo dhawaaday. Saas daraaddeed ayaa waxaa ku qasabtay Chelsea inay kubada wadi weyso ay
Laakiin markaad eegto Chelsea iyo kooxdan inta ay uga badiyeen Manchester City 6-0, waa hora u dambeysaa la leeyahay.
Runtii waa hore ugu dambeysa, 1991-kii ayaa ugu dambeysa toddoba gool laga dhaliyay, laakiin waxaa u malaysaa in loo awood sheegtay. Cityna waa koox xooli ku socoto oo aad iyo aad qof walbana gool dhali karo. Aguero wuxuu noqday waxaa loo yaqaana saddexda gool hat-trick la dhaho, 11 mar ayuu dhaliyay oo Alan Shearer oo haysan jiray ayuu la sinmay. Goolkii labaad uu ka dhaliyay oo banaanka toogtay, gool aad u qurux badan oo ah kaas waxaaba la leeyahay gool hal gool ha iska dhaafa, laba goolkiibar xataa gool hay maba qaban karin aa la leeyahay. Marka Aguerona waxaa u malaysaa inuu soo noqday oo axaddii dhaweyd, axaddii hore oo Arsenal saddex ka dhaliyay, axaddan oo saddex dhaliyay, 15 gool oo leeyahay oo Saalax keliya 16 leeyahay. Marka City saan hadday ku socoto sida ay yeeshay Arsenal iyo Chelsea, horyaalka Inay qaado.
Waa loo yaabaa leedahay inay qaado. Laakiin markaad eegto Liverpool iyo ciyaartii dhex martay West Ham, markaad eegto ciyaartii hadda ugu dambeysay ee Bournemouth ay la ciyaartay, in way ka xooganayd baa la isleeyahay, laakiin ma la isdhihi karaa waxbay qaadi karaan iyagu markaad eegto, inkastoo goolashii ay ku kala duwan yihiinoo 10 gool laga horeeyo?
Sida aan ognahay, Liverpool labada cayaar ugu dambeyso West Ham iyo Leicester barbardhac ayay la galeen. Liverpoolna waxaa lagu ogaa mar haddii gool la hormarto inay 1-0kaas ku badisa ama ay kasii wado, laakiin taas maysan dhicin oo labadii kooxba barbardhac ayay ka keeneen. Ciladaas ayaa haysay. Kadibna Bournemouth ay u timid, 15 waqti gool culaysay saareen. Mane goolkood u dhalay, Saalax gool aad iyo aad u qurux badan u dhalay, taasoo Firmino ciribta ugu dhigay oo 16 iyo 17 gool oo ka dhigtay. Laakiin Liverpool waxaa u malaysaa in culays lasoo saaray. Horyaalkanna, Farxaanow, wuxuu u noqon doonaa meesha ugu dambeeya in laysla gaaro ayay noqon doontaa, oo labada kooxba culays xoog leh ayaa Oo labadaba ma awoodaan barbardhac xataa inay galaan, mid barbardhac gasho ama
saaran. Marka Liverpool waxaa ku soo socda, marka daad baa ku soo socda, because Manchester City oo badbadinaysa ayaguma wanaagsan.
Ay uma wanaagsan, inkastoo hal cayaar u dhiman tahay City. Cayaarta dheeraadka ay haysto oo koobka Carabao Cupka oo finalka ayay axadan kale ay dheeli doonaan.
Waan gartay. Manchester United waxaa la leeyahay kaalinta afraad ma ciriirsan doontaa, ma ciriirsan doonta miya? Bal iyada ka waran.
Man United waxay u egtaa sida hadda ay ku socoto, 11 cayaar lagama adkaanin. Fulhamna gurigooda inta saddex ka dhaliso, Pogba oo dhexda ka dheelay 11 gool oo dhaliyay, Martial gool aad u qurux badan oo ka dhaliyay. Marka Man United afarteeda waxay xaqiiq noqon doontaa axadda waxay la cayaari doonaan axaddan axadda ku xigto Liverpool ayay Old Trafford kula dheeli doontaa. Haddii ay ka adkaadaan Liverpool, meeshaasna City ayaa faa'iido ugu jirto, Man Unitedna faa'iida ugu jirto. Taas waxaan dhihi doonaa Man United Afarta ayay gelaysaa, inkastoo taageerayaasha
Laakiin taageerayaasha Arsenal rajay qabeen, waxay islahaayeen way ugu dhamaatay miya hadda kaalinta afraad?
Arsenal waxay u badan tahay inay ogolaato, laakiin Man United hadda waxay bilaabay, taageerayaasha waxay leeyihiin horyaalka ma qaadi karnaaba, oo hadda waxay isbadeen afarta inay yimideen, waxay leeyihiin horyaalka ayaa Rajo ka leena, horaan u socon karnaa.
Horaan u socon karnaa.
Wayna ogyihiin koox hore u socoto, inkastay ay Champions League PSG ay la dheeli doonaan Talaadada, haddana waxaa u malaysaa in cayaartooydoodu ay isqabsatay, ee cayaartooy aad aad u fiican u tayo fiicnays, macalinkana oo fasax siiyo kalsoonideeda uu soo celiyey. Waxaana qabaa inay afarta imaan doonaan Man United wadada ay hadda ku socdaan.
Waan gartay.
Ku socon karaan.
Marka ma sii saadaalin karnaa, inkastoo weli cayaaro badan ay dhiman yihiin, haddana horyaalka Ingiriiska ma isdhihi karnaa kooxdaas baa qaadi doonta, Manchester City baa sii ceshan doonta?
Sida ay City ku cayaartay, ay ugula cayaartay Chelsea iyo Arsenal, haddii ay ku cayaarto inay koobka ceshata ayaa laga yaabaa. Laakiin Liverpoolna baahi weyn ayaa ka muuqato oo muddo dheer ayaa ugu dambeysay, oo waa la soconaa December 9 dhibic ayay hogaaminayeen, waa laga daba yimid. Marka inay meesha ayagana ka kacaan ayay u badan tahay, laakiin waxay gaari doontaa meesha u dambeysa laysla gaari doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Axmed Daysane oo ka faalloonaya arrimaha cayaaraha. Waa tahay, xusuusnow waxaad mar walba nagala socon kartaa oo wararkii ugu dambeeya aad ka heli kartaa bbc.com/somali. Inta ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeeni caawa. Inta aanu mar kale daawadayaal kulmayno, idil ahaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo habeen wanaagsan.